Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan faahfaahin ka bixiyo mid ka mid ah testiyada lagu sameeyo shubka oo lagu ogaado workability of shubka. Waxaa waaye slump test waxaa loo yaqaano. Waxaan halkan oga wacayaa ardayda Soomaaliyeed, shanta Soomaali meel kasta joogaan, isku daya inaad testigan aad si fiican u fahamtiin. Waa basic waaye. Marka ardaydan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed, shanta Soomaali meel kasta joogaan. Slump test waxaa lagu ogaadaa shubka iyo qaabka u shaqaynayo, workability of concrete. Marka maxaa la isticmaalaa? Coinkan baa la isticmaalaa. Coinkan, I think inaad ujeediin. You see this one? Coinkan ayaa la isticmaalaa. Marka coinkan daa waxyar faahfaahin ka bixiyo waxyar Cumar Yuusuf. Coinka joogiisa waa 30 centimeter waay. Afkiisa weyn ee hoose waa 20 centimeter, afkiisa korena waa 10 centimeter. Maxaan kaloo isticmaalaynaa? Tapping rod. Tapping rod bisha birta ayaa isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa mastarada, ruladiisa oo aan tus ardada. Waxaan kaloo isticmaalaynaa ruladana waa isticmaalaynaa. Okay, qaabka loo sameeya marka shubka waxaa lagu shubayaa saddex lakab. Lakabka koowaad baa lagu shubi. Marka lakabka koowaad lagu shubo, waxaa lagu sameynayaa 25 jug. 25 jeer baa la juqaynayaa si compaction loogu sameeyo. Vibrator ma geli kara meeshaan. 25 jeer marka la juqeeyo, lakabka labaad baa lagu shubi. 25 jeer baa la juqayni. Lakabka saddexaad baa lagu shubayaa. 25 jeer baa la juqayni. Kadib baa laga bixinayaa. Afka noocaasaa looga simayaa. Hareeraha rodka hoose waa la nadiifinayaa. Then tartiib, si tartiiba loo muufgaranayaa adoo kor u qaadayaa. Si tartiiba ayaa looga saarayaa. Then hadda ayaa la cabirayaa. Marka haddaa la ogaanaya marka slump heightka wuxuu noo noqday 65, 65 buu noqday. Dhexda haddaad fiiriso, 70 buu ka yahay. Marka waa very strong concrete, shub aad iyo aad u adag waa C30 waaye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa slump test. Waxaa lagu ogaanayaa workability of concrete, yani kufka shubka inuu balalaq yahay, inuu adag yahay, qaabka uu workabilitygiisu yahay, qaabka u shaqaynayo ayaa lagu ogaadaa.